Haddaba tan waa sheekadii nin kalluumaysato ahaa oo la odhan jiray John, kaasoo damcay in uu ku kalluumaysto doontiisii yareed. Laakiin wax yar kadib wax yaab leh ayuu arkay. Badda oo dhan waxaa ka socda duufaan toos ah iyo caryaamo oo hawada dhan qarisay. Wixii asi ka dheerna ma arko, hawada dhan waa caryaamo oo keliya. Waxuu in badan ka badbaaday caryaamada hawada qarisay iyo dhibaatadeeda shilka ah. Kadib wuxuu arkay dooni meel fog ka soo socota. Waxa uu la yaabay inuu qofna saarnayn ama ka muuqan. Hadda waxa uu rabaa in uu hubsado, markaasoo doontii ku xiray doontiisii kale, markaasoo doontii fuulay soo u hubiyo wixii saaran. Markaas ayuu naxay markuu arkay doontii cidba saarneen. Inkastoo wax walba caadi ay ahaayeen, halkaas xitaa ay yaaliin cunto cusub hadda la cuna. Dhammaan howlihii wixii doonta saarnaa isticmaal lahayn kulli way yaaliin, laakiin wax la yaab ee cidna ma saarna doontan. Hadda John wuxuu isku dayay inuu kiciyo doontii, laakiin wuxuu ogaaday in uu matoorkeeda cidlaysan yahay. Wuxuu la yaabay doon sidaan u weyn haddana cidna saarneen. Wuxuu isku dayay inuu baaro doonta agagaaraheeda idil. Waxaa laga yaabaa in uu milkiilaha doonta oo kalluumaysi ama u aaday doon yar oo qaatay. Macquul, laakiin ani ahaan ismilihi. Laakiin John waxaa haysata caryaamo aad u badan oo wax unba ka arkaynin. Hadda John wuxuu rabaa in uu ku noqdo qolka kontaroolka oo daaro wareega hubinta raadiyaha. Waxa uu fariin u dirayaa xarunta in doontu ay ku xayran tahay badweynta. Wuxuu leeyahay, haddii cidna i maqasho, ii soo jawaaba. Waxaas oo dhan markuu sameeyey ayuu go'aansaday in uu doontan ka dego, doontiisa oo raaco oo ka taga meesha. Heer kulku kor buu usii kacayaa. John wuxuu arkay doontiisoo meeshaba ka maqan ay ku xirneen. Wuu yaabay markuu doontiisa maqan arkay. Inkastoo si fiican ugu xiray marka hore meesha, haddana waxba kuma xirna meesha. Mar allaa markii doontii asiga oo lahaa oo la waayay ayaa waxaa ku dhacay arrin kale oo yaab leh oo ah in caryaamadii meesha laga saaray ama ay ka dhammaatay caryaamadii hawada. Cirku gebi ahaanba waa nadiif hadda. Waxaa la gaaray wakhtigii dabaasha, markaasoo ku soo noqday isla markabkii ama doontii yareed. Hadda maxaa yeelay asiga naftiisa wuxuu ku xiran yahay badda. Sidaa darteed wuxuu isku dayay in uu meel oo maro ka helo khariidada. Wuxuuna isku dayay inuu ogaado halka uu hadda joogo iyo dariiqa u jiro waddada. Dhibaatada kala haysataa ahayd in matoorka doonta uu jaban yahay. Haddii ay ahayd in uu naftiisu badbaadiyo, markaasi un waa inuu kaxeeyaa doonta. Hadda wuxuu bilaabay inuu isku dayo in uu hagaajiyo mashiinka. Waxa uu doonta ka helay sanduuq qalabka lagu hagaajin lahaa mashiinka. Wax yar kabacdina waxa uu awooday in uu hagaajiyo mashiinka. Tani waxay u ahayd guul weyn. Hadda doontu waa shaqaynaysaa. Doonta meel walba wuu qaadsin karaa, laakiin ugu yaraan waa inuu fahmaa jidka. Taasi waa sababta uu mar kale ugu noqday taleefonka, laakiin cidna uma soo jawaabayso ilaa hadda. Markaas ayuu maskiinkii quusaday oo isla markuu soo baxo wuxuu u baahan yahay oo tagay inuu macnaha musqul galo, laakiin qaybta hoos oo musqusha uma degin. Halkii hoos uu dayi lahaa wuxuu go'aansaday inuu ku howshiisa ku dhamaysto meeshan, laakiin si lama filaana ayaa qof gadaal ugu soo riixay. Sababta aaweed ayuu u dhacay. Biyihii wuu ku qaraqmi rabaa, laakiin wuu dadaalay oo birtiiyuu qabsaday. Si adag ayuu macnaha halis u galay, laakiin wuu ka badbaaday. Al-ultimo wax uu soo doonta ayuu fuulayaa. Hadda oo quusan lahaa, laakiin weli rajo ayuu leeyahay. Waa sababta oo musqusha u galay mar kale. Isla markii oo si degdeg ah musqusha ku galay, si degdeg ah albaabkii lagu xiray. Asiga wuxuu isleeyahay macnaha dabeesha camal ah xirtay albaabka, sababtoo ee dabeel badan ayaa meesha socoto. Laakiin isla markii oo albaabka inuu isku furo oo damcay, maxaa yeelay albaabku wuu xiran yahay. Hadda wuxuu isku dayayaa inuu albaabka furo meelka. Wuxuu dareemay inuu kasta oo u marabo. Waxa kaloo isku dayayaa inuu furo isagoo jeebka kala soo baxay shilin, laakiin arrinka ma shaqayn. Maskaxdiisu way kasii daraysaa. Wuxuu dareemay inuu jiro qof doonta saaran oo asig ku ciyaarayo dabaalnimo, ciyaar dabaalnimo ah, waana jirdil aan caadi ahayn qarsoon. Wuxuu bilaabay inuu aad u qeeliyo. Fadlan qofkaa tahaybo igu fur albaabka, aniga tugmiya ayuu ku qeelinayaa. Hermoose waxaa rabay inaan hubiyo doonta. Inkastoo uu aad u sheegay, qofna uma jawaabin. Hadda wax kasta uu samayn karo inuu sameeyaa. Armaajadan yar ayuu soo furay. Wuxuu arkay dhiig oo caadi ahayn. Dibna waa naxay in qolku dhiig ku jiro. Markuu arkay waxaa qabsatay arrin cabsi leh, aad ayuu u qalqalay, laakiin dheg jalaq uma siin oo wuxuu isku dayay inuu mar kale furo albaabka isagoo ka soo saaray maqas halkan. Haddana wuu ku guuldaraystay. Hadda doontani sidoo kale si joogta ah ayay u socotay. Isla markiiba wuxuu arkay daaqad sare. Markuu daaqadda soo fiiriyeyna wuxuu arkay markab xamuul oo meel fog ka yimid. Wuxuu arkay jihada markabka xamuulka oo ku wajahan yahay inay tahay waddada doontiisa ku wajahan tahay. Hadday doonta waddadan ay qaadana, markabka ayaa shirku galaysaa.
Asina wuu dhiman doonaa. Si uu naftiisa u badbaadiyo, wuxuu rabaa in uu calaamad siiyo markabka xamuulka, laakiin sideebuu ugu baxaa meeshan? Wuu ku xirnaa halkan, kama bixi karo. Laakiin shaarkiisa ayuu siiyey, ayuu daaqada ka bixiyey, kadibna markabka ayuu u haatiyey, laakiin qof u jeedaaba jirin. Hadda waa inuu naftiisa si uun u badbaadiyaa. Marka waxay noqotay inuu joojiyo doontiisa, haddii kale markabka ayuu shil la galayaa. Dabadeedna waxa uu arkay xidhig daaqada ka soo laalaasan, oo wuxuu helay fikrad ah in uu ku joojiyo markabka uu saaran yahay. Intuu xidhigii ku xidhay ayuu soo tuuray si ay doonta u istaajiso, laakiin halkan wax xun ayaa ku dhacay. Haddana xiriggii meesha lagu talagalay wuu gaaray, laakiin maxay sababtay he inuu ase xirigga qoorta u galo oo musqusha dhibaato badan ku maro. Xiriggii ayaa qoorta ugu jira, si uu ugu baxsadana waa la'yahay. Dhibaato badan darteed wuxuu gacanta ku haystaa geed oo iskaga bixiye, laakiin dhibaato badan ayuu maray. Calaamad ayaa u yeeshay qortiisa, laakiin weli kuma filna. Wuxuu arkay markaan inuu markabka kusoo dhow yahay. Markabkii ayaa gees qaaday oo doontiina jugsiyey, kadibna asiga madax ayaa dhaawac ka gaaray, wuuna miir daboolmay. Markuu soo kacay kadib wuxuu arkay biyo badan oo musqusha soo buux dhaafiyey, taasoon ahayn biyihii badda. Waa midda lala yaabay biyaha meeshuu ka yimid iyo meeshuu ka socdo. Oon baa qabtay. Wuxuu isku dayay inuu tubada khaweysta biyo ka cabo, laakiin wax biyo ah ma socdaan. Kadib biyo yar oo hela kadib wuxuu arkay inuu yahay biyaha dhanaan, yacnii waxay ahayd biyo badeed. Kadibna waa quustay ayuu is yiri, markaan kabacdi waa dhiman doontaa oo waxba kuma harin. Mar kale ayuu isku dayay inuu albaabka furo, laakiin waxaad moodaa in qof albaabka gadaal ka xiray si albaabkan loo furin mar kale. Waxay kaloo noqotay haween. Markiiba wuxuu arkay doonta inay goobtii rabay goob kale afka aadisay. Wuu shakiyey, wuxuu dareemay inay doonta dhexdeeda qof dhex ordeeyo. Huwaal waa makhluuq aan la garanaynin ee meesha ka socdaan. Biyaha badda iyo mowjadaheeda waaweyn ayaa kor usii kacaya. Naxdinta zaa'id ayay ku noqotay, wuuna cabsaday. Habeenkii duufaan badan ayaa kacday. Ilaa hadda wuxuu ku xiran yahay qolka. Biyihii ayaa soo buuxdhaafiyey musqusha. Subaxdii markuu indhaha soo kala qaaday, wuxuu arkay musqushiyo biyo buuxo oo sii qarqoomi rabo. Hadda madaxa keliya ayaa bannaan, inta kale biyaha ayaa kalaqay. Hadda wuxuu aqbalay inuu dhiman doono uun dib u badbaadi doonin John. Laakiin markaas ayuu maqlay dhawaaq dhegtiisa. John isla markii oo quusaday oo gacantiisa rogayna, wuxuu arkay ilbaabka inuu furmay. Cadaadiska biyaha xooggan awgiis ilbaabkii ayaa sidaas ku furmay. John ayaa soo baxay oo neebsaday. Kadib wuu yaabay, afarta dhinac ayuu fiiriyey. Ugu horreyn wuxuu kor usoo fulay doonta si hawo nadiif ah u helo, maadaama naqaska in badan ku xirnaa, sababtoo ah heerka oksijiinka meeshan aad ayuu u yaryahay. John wuxuu isku dayay inuu meeshan ka baxsado. Halahan kabacdi wuxuu leeyahay, aniga uma dulqaadan karo. Intaa waxaa dheer, biyaha ayaa mar kale zaa'id usoo buuxdhaamiyey doontii. Waxa uu fahmay inay doontan degi doonto. Waxa uu go'aansaday inuusan halkan joogin. Taasi waa sababta oo fikrad maskaxdiisa u keenay. Wuxuu soo baxsanayaa baalidii caagga doonta lagu xiray ama dadka lagu badbaadin jiray. Waxa uu soo qaatay musqusha albaabkeedii jabay, kadibna wuu isku xirxirayaa. Wax walba wuxuu kasoo qaadanayaa markabka, sida cuntada, biyaha, wax walba u baahan yahay. Kadibna wuxuu raacayaa doontii shareed oo macmalka eed oo asiga gacantiisa ku samaystay. Ugu dambeyn hadda uu kusoo degay doontii weyneed. Si tartiib ayuu iskaga socday. Doontii weyneedna way hortaagneed asiga meel walba u dhaqaaqo. Asiguna wax badan kuma safri karo bahashan, oo wuxuu arkay inay doonta ay sidaas oo kale ku taagan tahay. Taasi awgeed wuxuu fahmay in ay 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo ay doontan ku degi. Wuxuu is yidhi, hadday weli doonto ay quusin oo 10kii daqiiqana la dhaafay, tan macnaheedu inay tahay doontan inayba quusi rabinbo. Kadibna doontii ayuu dib ugu soo noqday. Wuxuu isku dayay doontii inuu haweeyo oo hagaajiyo. Wuxuu sidoo kale isku dayayaa inuu awood u yeesho oonu ku safro. Doontii ayuu koolo marinayaa meeshii ka duleelneed. Wuxuu hagaajinayaa matoorkii doonta, bamkii biyaha banaanka u saaraya ayuu hagaajiyay. Haddana biyihii ayuu kusii saarayaa doonta. Koley waxa waaye waa dadaal ninkan oo si naftiis qof bini'aadin siduu naftiis ku badbaadin lahaa buu isku badbaadinayaa. Koley nafta waxa waaye way macaan tahay. Hadda wuxuu la hadlayaa qolada maamulka. Wuxuu qabsaday fooneeyihii, laakiin ilaa iyo hadda wax jawaab soo siinaysan jirinbo. Dadaalkiisa ayuu meesha kasii waday. In badan wuu ku dadaalay doontii, laakiin matoorkii ayaa u shaqayn lahaa. Haddana wuxuu isku dayayaa mar kale inuu xoogga saaro, laakiin wax walba ayuu isku dayey. Dhanka kale wuxuu arkay markab kale kasoo socda meel fog. Haddana wuxuu isku dayay inuu markabkaas gaadho, soo markabkaas uu raaco oo naftiisa u badbaadiyo, sababtoo ah doontan wax raja ah ma lahan isla saacadan. Laakiin dhibaato kale aa jirto oo aan idinka fahmi karin.
Hadda ayadaa ka daba tegi doontiinba. Doontii yareed ayaa zaa'id usoo xawaareynayso, waxaynu ku soo wajahan tahay waddada markabka. Asina wuxuu ku khasban yahay inuu meesha iskaga boodo ama shilka meesha ka dhaco ayuu ku dhici doonaa. Woona ka booday meesha. Hadda doontii iyo markabkiina isma gelin ee way isdhaafeen, sababtoo waxay midaas kuu sheegaysaa doontaas inuu qof makhluuq kale oo meesha ka socda la ogeyn saaran yahay. Hadda ninkii biyo ayuu ku jiraa, haween bay ku gaartay, waa dawaalanayaa, naftana ku dabayartahay. Waxaa badbaadinaya dolphin, dolphinkaas oo qaadaya oo geynaya doontiisa sidoo ugu nasto. Hadda wuxuu saaran yahay doontiisa, doontii oo fuulay. Hadda waxaa dhaxmoonayaa, qolkoo galay, busto isku rogay. Hadda waxaa la gaaray subaxii, waagi ayaa beriyey. Weli qolkii ku jiraa. Hadda waxaa rabaa ilbaabka inuu furo, laakiin ma awoodi karo ilbaabka inuu furo, sababtoo ee waaba lagu xiray. Haddana waa dhibaato. Dhibaatada waxay ku haysaa ilbaabkii. Wuxuu sameeyey, waa soo baxay, qol yariis oo meeshan ku yaalo galay. Wuxuu rabaa daaqada kore ee doonta inuu ka baxo, laakiin uma furmayso. Qolkiina waa cariiri oo meel laga bixin karaa maba ahanba, laakiin wuu dadaalayaa suu ku furo. Naqaskiyaa ku xirmaayo oo meesha waxaa adigii meeshii hawadeeda aaday u yartahay. Doontiin waa xawaareynaysaa, doontiin aad bay u socotaa. Doontiin waxay ku socotaa jasiirad. Jasiiradan hadda waa qisada filimkan meesha ka bilaabato, waa jasiiradan. Qisada jasiiradan ayaa ka jirta, waa mid lala yaaban yahay. Jasiiradan caadi ma ah. Doontan, jasiiradan, waxaa dhan waa iska warhaya ilaa iyo doontaas marka hore kusoo safrayay. Markuu wuu yaabay, wuxuu fiiriyey, shanqar ayuu maqlay, wuu soo baxay, wuxuu imaaday qeybtan. Wuxuu arkay inay doontii jasiiradda ku imaaday. Jasiiraddii ayuu usoo degay, meeshii ayuu soo galay. Jasiiradda waa cidlo, cid joogta mama jirtaba. John oo midii la yaaban ayaa wuxuu soo qatay bir, birtaas oo ugu talgalay. Wuxuu is yiri macnaha qofkii doonta xukumo iyo jasiiradani waxa dhan hal qof hagaya macnaha oo maamulaya. Qofkaas waa inaa maanta qabtaa, taariikhda adduunkan isla marina u taagan waa u dirinaya. Qofkaas waa inaa anigana ka aarsadaa oo dhibaatadeeda. Wuu soo baxay, wuu isku soo dawareegay, wuxuu arkay doontiyo haddana kala fireynayso socotaba, macnaha in si dabin kale ay usoo dhigto oo qof kale usoo dabin dhigto, usoo qaato meesha u keyso. Waa doonti way baxday, cid wadani lama arag, waa sida soo aragteen. Hadda jasiiraddii uu joogaa, wuxuu arkay meel kore, wuxuu isku talagalay inuu fuulo meeshaas sidoo ku arko jasiiradda qeybteeda bannaan. Wuu soo orday, hadda meesha soo fuulay, wuxuu arkay arrin la yaab ah, arrintaasoo la yaaban oo ah meesha jasiiraddu asi hadaay ka tagay oo macnaha waxa uu jeeda kurja oo yimid, oo wuxuu arkay doontiisii hadaay asi ku baxay iyo meeshuu asi ka baxay, isla meeshii doontii oo meeshay kusoo noqotay, asidoo macnaha doontii gudaha kasoo waday oo meeshiisa keentay iyo dadkii isla meeshii taagan. Malaha wuxuu u maleeyay amay baashaan riyatay, laakiin wax riyay ma waa run. Meeshan waxaa maamulaya makhluuq kale. Marka waxa waaye sheekadan sheeko cajiib aad dalo yaabtay. Waxa waaye asxaabta, sheekadan haddaa ka heshiin, subscribe noo soo dhaha, like noo soo saar ee noo share gareeya.